Bulshada ku dhaqan xaafadda Faarax Nuur oo ka mida degmada Axmed Dhagax magaalada Hargeysa waxay maanta ay cabasho xooggan ay ka muujiyeen laag xaafadaasi dhibaato ku haysa xilli roobaadka iyo xilliyada isuga gudubka gaadiidka iyo bulshada. Waxaanay maayirka caasimadda Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland ay ka codsadeen in wadadaasi sida ugu dhaqsaha badan leh loogu dhiso xaafadaasi. Waa kuwan bulshada xaafadaasi ku nool oo sidoo kale ka hadlay adeegyada aasaasiga ee xaafadaasi ay u baahan tahay.
Hadlaynaa laagta go'an iikee laagtaa goday ee go'an ee daadku carruurtii ku qaaday ee dumarkii meelay ku maraan ay leeyihiin ee booyaddii meelay soo martala, intaasoo dhanna uu arkayaan dawladdu ay arkayso. Halkan waxaannu ku canaananaynaa maayarka waa dumarkaa iyo carruurtaa. Harraad baa ku laayay meeshii, booyaddii baa u soo mari weyday, raashinkii gadbaddii halkaasay kaga soo xamaalayaan markuu gaadhigu koonaha u keeno ee intaa kale go'an tahay. Carruurtii naftiiba haysoo hadduu roob yari do'o.
Maanta roobku wuu daayahay si aanay wax dambe u qaadi lahayn, shirka Ilaahay baa hayee, laakiin ha loo sameeyo biriish. Waxaan u sheegaynaa maayarka, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa dhammaan cidda dawladda matasha ee shaqadan u igmatay.
Waddadaasaa naga go'an. Waxaan ku idhi 6 bilood waddadaasi way naga go'an tahay. Dooxaasi 6 bilood waxaan ku idhi meeshaa nooma soo booyadina nooma soo marto, gaadhina nooma soo maro. Waxaan ku idhi dhibaatada u weyni waxay ku dhacdaa waa dumarka iyo carruurta.
Biloodaba waddadu way naga go'an tahay, booyada meelay noo soo marta ma lihin, gaari meelay noo soo mara ma lihin, wadda meelay noo soo maydka iyaga caawa hadduu qof naga dhinto meeluu noo soo mara ma lihin. Waanu cadibanahay. Maayirka iyo madaxweynaha iyo dowladdaba si sharaf leh waxaan uga codsanaynaa si degdega inay noo soo gaadho oo wax noogu qabato carruurtayadii.
Waa xaafaddii ugu sarraysay. Halkan bohol weyn baa ka dilaacday. Waxay qaaday carruurtii xaafadda, hooyooyinkii bay qaaday, baabuurtii bay qaaday.
Saldhig ma laha. Saldhigga Iftin ku yaal baa saldhig ugu xiga. Koow, waxa kale ugu xiga xanaano ma laha xaafaddu. Xaafaddu wax xanaanaa ma leh. Meel dumar lagaga umuliyo iyo meel loo soo maro midna ma laha. Aan ku dooranay indhahay naga qarsadaan. Meel ay dawladda u shaqeeyaan ma garanayno. Waagii baryaba idaacadda waxa ka socotay iyo TV-ga cid wax loo qabtay, adeegay dawladdu bixisay, dhaqdhaqaaqay dawladdu bixisay. Dee xaafadaha miyaanaan ku jirin talow?
Magacaygu waa Asma Cabdiraxmaan, waxaan deganay xaafadda Siinay, gaar ahaan Faarax Nuur, qaybta sare ee xeroolaha ilmo Faarax Xiga. Waxaan mudane madaxweyne kaa codsanaynaa inaad si degdega noo soo gaadho ood wax noogu qabataan, waayo waxaan na haysato dhibaato aad u weyn. Waddadii baa naga go'an, awlaaddii yareed iskuulkii bay tegaysaa, xaafaddii iskuul ma leh, MCH ma leh, adeeg bulsho oo asaasiya dhammaan ma leh, xaafaddu balayn ma laha oo toon balayn ma laha, laydh ma laho, sunpower baa waxaan ku awood koronto nagu haysataa, laydhku waa naga daciif. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, markii ololihii waa adigii mar walba noo imanayey, waa adigii codka aanu ku siinaynay, waa anagii hiil iyo hooba kula berber taagnay. Maanta waxaanu doonaynaa inaad hoos noo eegto.
Arkaysana way go'antay. Xaafadda cashuur baa loo soo doonayaa. Xaafadda cashuur baa loo soo doonayaa. Dee xaafadda cashuurtii ma bixinayso. Sababtaana ku bixinaynaa dee liidhkii meel allaale meel biyo loola soo maraa ma jiro, meyd meel loola maraa ma jirto, xaafaddu waa godoon.
Inaan xaafaddaa Siina iyo Axmed Dhagax ee waddadu ka go'an tahay inuu noo sameeyo waddada.
Xaafadayada intaa la egi gabadha naga foolataa inta loogu maqan yahay gaadhiga uu ka soo wareegaya haafladhan ayay waxaan ku idhi cidlo ku umushaa. Booyadda barta iyadoo nooga muuqata ayaanu biyo la'aan waxaan wax ku karsanaa aanu weynaa. Xanaano ma lihin, goob xashiish ma lihin, allahuma salli calaa Maxamed, sariibad ma lihin, wax alliyaala wax adeeg dowlado.
Taydii iyo reerkaygii intoon ka tegay oo lix carruura guri kaga tegay jiingada ayaan is idhi rabadaan bahda afur yar soo qabso. Carruurtii gurigii daba roobkii dabayl buu lahaa, carruurtii wuu ka qaaday gurigii, anigina waan u soo tallaabi kari waayey.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.